Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Axmed Saalax, maanta waxaan kaa rabaa afar su-aal ama shan su-aal, afar su-aal laakiin ku weydiina. Afartan su-aal haddaad sheegtid see tahay ugu jawaabtid, waxa waaye waa ka baxsatay. Kow, su-aasha koowaad waxay dhacaysaa: caqligaada xooggaada yaa weyn?
Su-aasha i weydiisay haddaa isku dayo, aqliga xoogay aqliga weyn, laakiin xooggeena maka yareysto.
Su-aasha labaad aan ku weydiinayo: masjidka ugu horreeyay islaamka loo dhisay sheeg. Haddaba masaajidahan kuu sheegaa, mid ka dhex dooro haddii adiga hore usoo martay: Masjidulfaatix wa Masjid Unlai wa Masjid Acuudu wa Masjid Ulquba.
Masjidka ugu horeeya ee islaamta loo dhisay Masjidul Quba.
Su-aasha saddexaad aan ku weydiinayo waxay tahay: saxaabigan la yidhaahdo Cabdullahi bin Rawaax dagaalkee uu ku shahiiday? Haye, oo kusoo kala tirinaa: Khandaq, Badar, Mu'ta, Uxud.
Saxaabi Cabdullaahi bin Rawaax dagaalkoo ku dhintay Qaswa Mu'ta.
Su-aasha afraad aan ku weydiinaya haddana waxay tahay, ugu khatarsan, waxay tahay: malag u xil saaran roobka, roobka kala maamulo, Ilaahay u xil saaray. Maalik kow, Jibriil, Mikaa'iil, Israafiil. Afartaani mid ka mid ah waayo.
Malag wixii saaran roobka waa Mikaa'iil.
Asxaabaysa ujeedaan, su-aalihii wuu iga uu guuleystay. Marka niyow, maxaa abaalmarin lagu siiyaa? Ii sheegbo.
Waxaa rabaa inaan ka arko abaalmarinteena, idinkana daawanayo. Aadaan u mahadsan tihiin. Maalinkaas waxaa diyaar u nahay aan su-aalo fiican nii faa'iideyno. Anin waxaa ahay kii mar kasta ka jawaabayo. Shukran.